Haweenaydaani Ilaahay wuxuu ku siiyey nolol aysan filayn salliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nolol beddeshay faqrigii ay ku sugnayd, nolol ay u cabsanaysay gabdhaheedii shanta ahaa ee agoonta ahaa xay noqon doonaan, adigase haddaa ka dhimatid maxay ku dambayn doonaan. Noloshii ay ka fakeraysay Ilaahay wuxuu ku bedelay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigeeda ay ka heshay dahab iyo dheeman, gabdhaheediina guur wanaagsan bay u heleen, rag wanaagsan baa Alla u siiyey. Waxaasoo dhan waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku salliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la saaxiiba, noloshiisu waa isbedelaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalkan. Casharkaani waa cashar jihada aad wax ka fiirinaysid inta kaa duwa jiha kale kuu jiheeya, si aad wadcigaada iyo noloshaada u fahantid, si aad u fahamtid isbeddelkaadu xageebuu ka imaanayaa, goortuusa imaanayaa, sideeuse u imaanaya, si aad u fahantid. Dhegaysa muuqaalkan, faa'iidatii ugu cajiibsanayd baan kula wadaagayaa oo ku saabsan salliga nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaani waxay qusaysaa oo ay ku tacalluqdaa haweeney hooyo iskaga nool meel yaroo tuulo ah. Tuuladaas oo tuulo dhirteedu badan yihiin, tuulo beereed ah, iska cagaaran tahay, nolosheedaa basiidkaabaad ku nooshahay iyo shimbirahaas codkooda ayd maqlayso. Guri yar bay iska degan tahay ayada iyo shanteeda gabdhood ee agoomaha ee ay korinayso. Waxay ku nooshahay xaalad faqriyeed ama wax la'aaneed tii ugu xumayd, laakiin ma ahan mid u sheegata bini'aadanka xaaladeeda oo tidhaahda saasaan ahaye wax isiiya, oo ma dacwooto bini'aadanka xaaladeeda iyadoo ka dacwoonaysa. Laakiin taa beddelkeeda waxay samaysaa in carabkeeda had iyo goor uu ka qoyan yahay salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay laasimayso. Ma oga waxa uu qarinayo ee ku soo socda adduunyada waxay u qarinayso, laakiin cidna uma dacwooto. Qalbigeedu waa qalbi wanaagsan. Xaafadda iyo qaryada ama tuuladaasi ama deegaankaasi aad iyo aad bay caan uga tahay, waxayna caan ku tahay haweeneydii salliga nebiga badin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Xitaa carruurta ay ka daba qaadaan salliga, hadday dariskeeda booqanayso iyo haddii ay gurigeeda joogto iyo haddii ay meel kale aadaysaba ama masaajidka aadaysaba, saacad walba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa carabka ku haysaa, ilaa ay noqotayba mid la saaxiibta oo dadka kale kaga soocan. Calayhi salaatu wasalaam ayay boqolaal iyo kumaankum jeer maalinkeeda iyo saacadaheeda kala duwan ay ku sallinaysaa. Waxay ka shaqaysaa shaqooyin aada u hooseeya, beeraha wixii ka soo go'a waxyaalahaas ayay hagaajin jirtay oo ay ka shaqayn jirtay. Marna xaafadaha ay kasoo shaqayn jirtay oo cuntada usoo karin jirtay ama dharka usoo dhaqi jirtay. Inteedaas ayay ayada iyo gabdhaheeda agoonta ah oo Ilaahay mooyaane cid kale aysan haysan ay isku quudin jireen oo ku noolaayeen. Cidna uma sheegato, salliga nebiga iyo wardigay haysaa. Qalbigeedu waa nadiif, xaasidnimo ma taqaano, cuqdad ma taqaano, maxaa wax u weyday ma taqaano, maxaa wax lagu tari waaye ma dhahayso. Nolosheedu waa ka qurux badan tahay inta wax haysata say u nooshahay marka la fiiriyo. Gabdhaheedaas iyo ayadaba Ilaahay gurigaa yarkaabuu ku asturay, shaqooyinkaa gaaggaaban ay soo qabsanaysaa Ilaahay ku asturay. Haddana salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrinaysaa. Magaaladuna ama deegaankuna waa deegaan aada u qabow, waana dhoobay. Maalinkii dambe ayadoo gurigeeda meel ka mid ah dayrkiisii qodaysa si ay uga samaysata meel yaroo foorno ah oo ay wax ku dubto, kadibna ay gaddo si ay bal wax uga helaan, iyadoo qodaysa meeshii oo gacanteeda maalaysa, baa shaygii ay wax ku qodaysay wuxuu ka hor imaaday say wax u qodaysay shay adag oo dhulka ku aasan. Markaasay tiri, meeshaan dhagaxna ma lahane, maxaa meeshaani ku aasan oo faaska ama gudinta wax ku qodayso soo celinaya? Waxay qodaba shaygii way u tagtay. Maxaa halkaa ku jira? Allahu akbar. Shay nolosheeda bedelay oo wadcigeedii bedelay oo wax illa ku siiya halkaa ka soo baxay. Halkaa waxay ka heshay kayd dahab iyo dheeman iyo jawharooyin kala duwan iskugu jira oo shawaayihii abootooyinkii ayeyaashii hore lagu aasay, quruun hore lagu aasay bay halkaa ka heshay. Maxaa dahaba, maxaa qalina, alaab qaaliya ayay meesha ka heshay. Allahu akbar. Way rumaysan kari weyday.
Yacni arrintaani kadiska ah hadalkii baa ku dhegay. Ilaahay bay u mahad celisay subxaanahu wa tacaala kansigan iyo kaydkan ay gurigeeda ka heshay oo cid ku sheegan karta iyo cid xaq ku leh aysan jirin bay Ilaahay uga mahad celisay. Maalinkii dambe ee labaad ee xigay markay alaabtaa heshay, waxay geysay xarunta deegaankeeda laga maamulo, way diiwaan gashatay saan loogu qabsan, waayo ayadaaba iskale laguma qabsan karo. Oo qofka gurigiisa iyo meeshu dhulku leeyahay wax ka hela, kayd dahab ka hela, asagaa iska leh. Sidaasay diinta islaamku tiri. Nolosheedii markay arrimaha heshay ma noqon nolol kibir ku dhisan, nolol xoolaad heshaye inta kalena u faan ahay, wixii waxa ugu dambeeya noloshaadana qaado maysan dhihin. Dharkeedii iyo labiskeedii iskamay bedelin. Waxay ogaatay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay badin jirtay inay waxaanay ku heshay. Allahu akbar. Waa loo diiwaangeliyey, nolosheedii waa isbedeshay, nolosheedii adduunyo iyo wadcigeedii waa iska bedeshay, faqrigii waa ka kortay, Ilaahay hodan buu ka dhigay. Cajiibkuse waxa weeye, shanteedii gabdhood waa guursadeen, Ilaahayna wuxuu ku daray mid walba nin wanaagsan oo shaqaysanaya oo wax bartay oo nolol ka qurux badan dejiyay kuway ku sugnaayeen baa Ilaahay ku adeey. Shanteedii gabdheed iyo hooyadii waxay galeen nolol aysan weligood filayn oo qurux badan oo bilaa mashaakil ah. Waxay ogaatay, dadkii kalena ogaadeen, gabdhaheediina u sheegtay, noloshaan aan helnay, guurka Alla idiin wanaajiyey, dahabkan iyo dheemankaan aan dhulkeena ka dhex helnay, guryahan quruxda badan aanu samaysay, noloshaan inaynu ku helin wax kale oo aan ka ahayn salliga nebiga. Markaasay waxay ku dardaarmaysaa, cid kasta u sheegaysaa, gabdhaheedii u sheegaysaa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dadaala, asagaa la saaxiiba, asagaa noloshiina bedelaya. Ku salliya Nebi Maxamed bay oran jirtay, qalbigiinu waa wanaagsanaanaya, noloshiinu waa wanaagsanaanaysaa, noloshiinu waa carfaysaa ayay oran jirtay marka ay dadka la hadlayso. Ku salliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaani Ilaahay wuxuu ku siiyey nolol aysan filayn salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nolol beddeshay faqrigii ay ku sugnayd, nolol ay u cabsanaysay gabdhaheedii shanta ahaa ee agoonta ahaa xay noqon doonaan, adigase haddaa ka dhimatid maxay ku dambayn doonaan. Noloshii ay ka fakeraysay Ilaahay wuxuu ku bedelay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigeeda ay ka heshay dahab iyo dheeman, gabdhaheediina guur wanaagsan bay u heleen, rag wanaagsan baa Alla u siiyey. Waxaasoo dhan waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku salliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la saaxiiba, waqtiyo gaarana aan fiirsanay, laakiin har iyo habeen rasuulka Ilaahay ku sallinaya, noloshiisu waa isbedelaysaa, noloshiisu waa quruxsanaanaysaa, noloshiisu way carfaysaa, noloshiisu stress waa ka fogaanayaa, hamiga iyo murugtana waa laga qaadayaa, farajka iyo khayrkana waa usoo degdegayaan. Aynu ku sallina nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nolosha guusheeda aan rajaynayna waa helaynaaye biidni illaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha kale la wadaaga muuqaalkan, sii sheer gareeya, laygta ha kala bakhiilin, adoo ku sallinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ammaanaya oo u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiye. Jazaakum Allahu khayra.